Dhibaato fara badan ka bacdi rajo waxaa nagu jirtay weji cusub inaan galno oo dad Soomaaliyeed oo aan eedaysano ahayn ay hogaamada u qabtaan, gaar ahaan laba saddexda kursi oo ugu sarreyso. Mar haddii Cabdirashiid Xidig iyo rag la mid ah hadda ay isi soo sharaxayaan, waxaan u arkaa rajabeel inay tahay, adeer.
Maxaad ku leedahay waa rajabeel?
Adeer, qaranka Soomaaliyeed meelaha uu ka dumay oo uu ka dhintay ragga ka dumiyey bay kow ka yahay Cabdirashiid Xidig, isagoo xildhibaan qaran ah 2014-ka ilaa labada kun iyo waxa weeye 2012-ka ilaa up to now Kismaayo ninkii xabadda ka ridayey oo qabiilka u safnaa, isagoo xildhibaan qaran ah, marna ah wasiiru dawlihii arrimaha gudaha dalka buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka isagoo hubaysan oo xildhibaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowladda Kenya oo dalka kusoo duushay markii ay leynaysay waxa weeye hormuudka ka ahay oo xabadda ridayey, oo wixii ka badbaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa ay maxaabiis ku yihiin magaalada Kismaayo, jaamacadda iyo Luglow ay maxaabiis ku yihiin oo dowladaha dariskooda soo duulay ay ku haystaan. Wuxuu ahaa ninkii hadda 2016-ka walaalaha Turkiga raashinka ay ku deeqeen qaybtii gobollada Jubbooyinka loogu talagalay ku iibsaday magaalada Kismaayo, ayadoo dadkii abaar iyo gaajo iyo argagixisadu ay ku leynayaan gobollada Jubba la yidhaahdo. Dadka sidaas oo kale ah marka ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq u dirayaa shacabka, golaha shacabka oo labada gole ee baarlamanka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan qalbiga laga hadlaynin oo dadka boogaha leh oo xinifta iyo eedda iyo xumaanta lagu bartay yaan dadka loo soo horumarinin musharaxnimadooda iyo dhibaatadooda. Ee dadka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa kuwa argagixisada noqday in loo yeero oo la dalbo wixii Soomaali oo u yeeridda ogol, kuwa rajada dawladeed qaba oo dawladda hoos joogo dawladnimada sugayana inay helaan dad Soomaaliyeed oo weji cusub ah ama lagu yaqaano sharaf oo aan eedaysanahayn inay helaan baa ku habboon. Waxaan leenahay marka baarlamanka Soomaaliyeed oo ilaahay hortii baa taagantihiin, shacabka Soomaaliyeedna muraalkaa ka dilina, dawladnimadana ha dullaynina ee dad dadka ka gadmayo oo aan dembiile iyo eedaysano ahayn.
Waa gartay. Maxaad ku caddaynaysaa in eedeysano uu yahay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dalka dambiye uu ka galay?
Adeer, meedihii baadba joogtaanbo ciidamada Kenya oo duqaynaya, diyaaradahoodu ay duqaynayaan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo qabtay degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey, Beled Xaawo, Ceel Waaq, Badhaadhe, Afmadow, Kismaayo qabtay, ayadoo dawladda Kenya oo dalka kusoo duushay maraakiib iyo diyaarad iyo taangiyaal ay u isticmaalayso buu ka dhexadlayo uu lahaa waxa weeye waa la laynayaa, waa la laynayaa, Kenyana annaga waa walaalaha annaga uu lahaa. Ee meedii aad ka baaraysaan waa qiyaamo qaran oo lagu burburiyey xooggii dalka Soomaaliyeed. Meedii aad ka heli kartaa adeer. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin dhintay yaa u dambeeyey, waa meydkaa la sii wado. Waxaad raadinaysaan maamulada gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe, dadkii u masalayey magaalada Kismaayo waxa weeye raashinka halkaa markabka looga raro ugu dambeeye Turkiga uu bixiyey, meesha lagu iibiyey iyo ashkaasta laga iibiyey iyo sida loo isticmaalay baa la helayaa. Waxa weeye wax kastaaba adeer taariikhda iyadaa isqorayso. Waxaan leenahaa baarlamanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar labaad dad fiican oo sharaf leh oo xilal ka soo qabtay baarlamanka waa uu ka buuxaa, kuwo cusub oo ugub ah oo ayaguna wax wanaagsan, rag wanaagsan iyo dumar wanaagsan balena waa laga helayaa. Waxaan ugu baaqayaa baarlamanka Soomaaliyeed ummadda shacabka ah oo Soomaaliyeed oo isku diinta oo walaalaha oo balaayada ay cunaysa qalbiga ayaan laga hadlaynin. Dadka noocaas ah oo aynu garanayno oo shalay waxa ay samaynayeen aynu garanayno intay meediyaha soo istaagaan inay yidhaahdaan arjigii waa gudbina waana nalaga qabto, waxaan u arkayaa rajabeel ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan.
Waa gartay. Cabdirashiid Maxamed Xidig siyaasadda Soomaaliya wuu ka dhex muuqday dowladihii dalka soo maray, xilal kala duwan oo soo qabtay. Hadda xilkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Idinku hadda maxaa keenay inaad eedeyntan u jeedisaan?
Adeer, weyba hadlayeenbo gumaratoorihii gobolka xilligaas Gedo waad maqlaysay 2016-ka. Waxaan umalaynayaa 4 bilood ka hor bay ahayd markii uu lahaa raashinkii gobolka Gedo loogu talagalay oo Kismaayaa lagu gatay. Waad maqlaysa odayaasha dhaqanka markii ay qaylinayeen. Adeecadda adigu aad joogta haddaad baarto waxa weeye stoorkeedaad ka helaysaa. Waxaana weeye adeer taariikhdu way isqodhaa. Qof walba oo Soomaali ah.
Wuxuu yidhi madaxdii dalkan soo martay duubka lagu taagay nin walba dembigii uu galay iyo dulan wuxuu geystay duugaan la qoray baa jiroon doorsanayn ebid. Adeer, ninkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkeedii oo dowladda Kenya oo baddi Soomaaliya haysato, horeyna NFD u haysatay, ay diyaarad iyo maraakiib iyo dabaabaad ku garaacayaan, ninkii lahaa waa walaalahan noo soo gurmaday, inuu aqalka ugu sarreeyo sharci dejinta Soomaaliya maanta isu sharaxa, waxaan u arkayaa rajabeel. Ninku inuu hadalkiisa cadi yahay baa la rabaa. Waxaan leeyahay golaha shacabka, labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kitaabka Qur'aanka Kariimka ku dhaartay oo ummadda Soomaaliyeed yaan la rajabeelin, yaan muraalka laga dilin, ama dad cusub oo ugub ah oo ay ka aaya sugaan u keena, ama dad ixtiraam loo aan eedaysana ahayn u keena. Baarlamankan arrintaa u joodinayaa. Haddii ayada la waayana waxaan leeyahay waa rajabeel oo ummadda Soomaaliyeed waxay ka rajabeelaysaa waxa la yidhaha dowladnimo.
Haddii uu ku guulaysto guddoonka baarlamaanka, maxaa dhici karaa is leedahay?
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa laga xukumi doonaa, adeer, sida haddaba aan ka baqayno dalal kale iyo xukuumado kale bay hoos tegi doontaa. Soomaaliyana waa la qaybin doonaa. Gobollada Jubba la yidhaahdana NFD baa lagu dari doonaa ee Nairobi baa laga xukumi karaa sida haddaba jirto, oo gobollada Jubba la yidhaaha qaybo ka mid ah degmooyinka Ceelwaaq iyo Badhaadhe iyo Afmadow iyo Dhoobley waxay raboodka geeyaan Nairobi. Juulay, Jawa iyo Kohyaame iyo Buurgaabo iyo Kudhaana waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha Soomaaliyeed. Haddii uu ku guulaysto marka waxay la mid tahay iyada oo Soomaaliya qayb ka mid ah, gaar ahaan gobollada Jubba la yidhaahda, la siiyey Kenya bay macnaheedu sidaasay noqonaysaa.
Maxaad ku leedahay warkan?
Waxaan ku leeyahay dee walaalihiiskii shalay uu ku leynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dowladaha dhulal horena naga haystay, haddana dhulkeenna xoogga ku joogo buu ka turjumaya ee kama turjumaya shacab Soomaaliyeed. Waana store, adeer, waxaa laga helayaa saxaafaddaa laga helayaa codkiisii uu ku walaashanayo dowladda Kenya kusoo duushay dalka oo shacabkeena laynayso, baddiina haysato, oo maxkamadda Heeg ay dacwadeedu taallo, inuu la walaal yahay ayagana u turjumaya restoorkeennaa laga helaya, adeer.
Waa gartay. Ugu dambayntii maxaad ku baaqaysaa?
Adeer, waxaan ku baaqayaa, waxaan baaq maanta waxay talada Soomaaliya ku jirtaa gacanteeda golaha shacabka oo labada gole oo lasoo doortay oo kitaabka ku dhaartay, intooda wanaagsan bay talada gacanta ugu jirtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxba ma tarayo nin jeclaysi, waxba ma tarayo nin dawlad dalkeenna ku soo duushay ama dal horeba haysatay ee tala jansi u ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed ama dadaan eed lahayn oo aan xinif lahayn usoo doorta, ama dad ugub ah, ama ugub gadaa la yidhaha, ama aqoon gado. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waa xoolo dhaqato, ama ugub gadoo ku ayaanso hadhow, ama baaqin ha noqoto ama caana ha yeelatay, ama aqoon gado, ama dad la yaqaano oo aan eedaysano ahayn oo muwaadiniin ah noo raadiya, ama dad ugub ahon ku ayaansana noo raadiya. Dadka dawladaha dariska ee tala jansiga u ah ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ku gumaadaya yayna masxafkaysi soo taagin mar dambe, saasaan leeyahay. Horta waxba ma tarayse, guddoomiyaha baarlamanku qaranka Soomaaliya u noqonayaa, waana hay-adda dalka ugu sarreysa oo sharci dejinta ah. Waxaan leenahay shaksi iyo reerna maha waxaan raadinayna ee waa muwaadin ummadda Soomaaliyeed samata bixin karayo. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed dad samata bixin karo ha loo dhiibo, oo weliba saddexda kursi oo waaweyn oo guddoomiyaha baarlamanka oo sharci dejinta ah iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dad ummadda Soomaaliyeed badbaadin karo dhibaatada maanta ay ku jirto, oo kuwa la argagixiseeyey oo dadka qalanahayo oo dunuubta gelayana waxa weeyo soo dumi karo ama la dagaalami karo, ka adkaan karo, kuwa dullaysan oo dhibaatadu ay ku dhacday oo halaagsamayana badbaadin kara ha lasoo doorto. Waxaan ka hadlayna waa qaranka Soomaaliyeed, adeer, reer maaha. Cabdirashiidna de waxa uu yahay ba kugu sheegaba ama aan ka aaminsanahay anugu.
Sow xaq muu lahan Cabdirashiid inuu isku sharaxo guddoomiye baarlamaan oo uu noqdo? Waa muwaadin Soomaaliyeed, sooma?
Muwaadinka Soomaaliyeed haddii uu eedaysana yahay ee ummadda Soomaaliyeed ceelwaanaha inta joogtana waa markhaatiya uu dembi ka galay, waa la sheegayaa, adeer. Laakiin anigu uma diidani muwaadinimadiisa iyo soomaalinimadiisa, ee waxa professionkiisa uu yahay iyo waxa uu ka shaqeeyey iyo ummadda Soomaaliyeed xilliga xilka loogu dhiibay sida uu u dabamaray baan ka hadalna.